Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Darwiish TV. Waxaanu maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood gobolka Sool weydiin doonaa su'aalo ah hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi oo ahaa gala guurka, arrinkaasoo ilaa iyo hadda weli aanan laga midho dhalin ama laga dhabayn ayaanu dadweynaha weydiin. Soo dhawow Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farduus Axmed Cali ayaa leedhaha.
Farduus, saynu wada ognahayba Garaad Jaamac wuxuu yidhi hala gala guurka bacdal halgan, ilaa iyo haddana ma hayno nin afar xaas ama saddex xaas guursaday ama lababa. Arrinka maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sameynayaa in dee la fududeeyo guurka oo gabdhuhu sidaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali ugu sheegay dee loogu dhaqaaqo oo loo bilaabo halganka guurka, dee loo wada kaco ayaan doonayaa oon uga dhawaaqaya caawa goobtan kaga dhawaaqaya.
Adigu maxaas baa tahay mise weli gabadh?
Maya, anigu gabadh baan ahay, waana jecelahay ninkaygu inuu ilaa saddexdaba uu guursado, diyaarna waanu lahay inuu dadkii tegay uu soo celiyo.
Aad baad u mahadsantaa. Soo dhawow Darwiish TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waa ku dhowahay Darwiish TV. Aniga Cabdimaalig baa lay dhahaa, waa dhowahay walaal.
Cabdimaaligu, soo dhawow. Garaad Jaamac Garaad Cali saynu wada ognahay wuxuu yidhi gala dagaalka, dagaalka waa la galay, waxaa ka dambaysay gala guurka. Ilaa iyo hadda ma hayno nin afar xaas ama saddex xaas guursadayoo dagaalka halkan ka soo baxay. Arrinta maxaa u sababeynaysaa?
Horta wallaahi waa runoo, garaadku marba hadlo waatuu yidhi aniga haddaad doontaan iga bilaab waatuu yidhi. Marka annagu haddaanu dhallinyarada jamaahiirta nahay, halgankaygii annagu waa soo dhammaysanay, waa soo gudanay. Marka dee bal waxaan leenahay Garaad Jaamacow bal mar noogu celi.
Waxaad leedahay gabdhuhu maysan maqlahayn baad u malaynaysaa? Maynaysan gabdhuhu maqlahayn baad u malay arrinkaa mise way ka dhaga adeegeen?
Wallaahi inay gabdhuhu inay ka dhaga adeegeen iyo in mataqaanaa loo kala garan weynay iyo inay mataqaanaa meesha la martay. Marka dhallinyaradu horta way wada sheekaystaa, dee dadku xidhiidh iyo wax xidhiidh leh, laakiinse waxa weli dhallinyaradii halganka ku jirtay oo mataqaanaa ku dhabeeyey weli ma hayno.
Aad baa u mahadsantaa. Ku soo dhawow Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Darwiish TV aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Magacaygu waa Nimco Maxamuud Ibraahim.
Nimco, isaynu wada ognahayba Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi hala gala guurka bacdi halgan, arrinkiina lagama dhabayn. Marka maxaad u sababeynaysaa arrinkii ilaa walow ilaa hadda aanan lahayn niman afar xaas ama saddex xaas guursaday? Arrinka maxaa u sababeynaysaa?
Insha Allahu tacaala arrinka garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka. Gala dagaalka markuu yidhi dagaalkii waa la galay waana lagu guulaystay. Waxaa ka dambaysay gala guurka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa weeye halgankii hadda laga soo jeestay inay degdeg inoogu bilowdaan laba labaxaas, saddex saddexaas, oo raggii inaga baxay booskoodii uu soo noqdo. Waxa weeye insha Allah way soo socotaa. Gabdhahana waan ku dhiirigelinayaa, kuwa xaasas kalena waxa weeye garabkoodii bay dhalayaan oo maanta rag baa loo baahan yahay. Kuwa maaragtay aan reeraha lahayn inay reero cusub sameeyaan.
Aad baad u mahadsantaa.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa jaaniskan yar ee aan helay aan kaga faa'iidaysanayaa gabdhaha Hargeysiya Burco ka soo qaylinaya ee Muusow ciidanka fasax. Waxa weeye maxay soo fasaxaan? Dee ciidanay soo fasaxaan bayaan dadkii iyo dalkan waxa weeye dadkii lahaa ee u halgamay baa taagan. Maanta meeshaanu joognana meel uu Isaaq soo hawaysan kara maaha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaalada iyadoo nabada baanu joognaa. Ha iska nasteen oo ha iska fadhiisteen. Waxa weeye ha ku saliyeen nabigooda calayhi salaatu wasalaam.
TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Abakor.
Maxamedow, Garaad Jaamac Garaad Cali saynu wada ognahay wuxuu yidhi hala guursado saddex iyo afar nimankaa guursadee bacdal halgan. Ilaa iyo haddana ma hayno wax afar iyo saddex guursaday. Arrinkaas maxaa u sababeynaysaa? Ma raggaa sababta mise dumarka?
Arrintaa waxay ahayd arrin laysku soo arrin aan hadal markii hore dee baxay, laakiin aan wax ficila laga samayn. Marka aniga waxay ila muuqataa inay wax guur ruwaayada uusan jirin, dumarkuna ayan raalliba ka ahayn. Haddii mid aad guursato ta labaad raalliba kama ahayn inuu ninku la guursado. Marka waxay ahayd ruwaayad lagu dagaalgelinayay dhallinyarada. Haddii dee natiijo laga arko cid arrintaa guurka hawshaa wax lagala qabtay la helana, dee markaasaa la odhan karaa wixii baraanki ma ahayn. Inta ka horraysa laakiin waa baraanki. Waana ku salaamay.
Aad u mahadsantaha. Ku soo dhawow Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Oo ku soo dhowahay walaal, magacayguna waa Cabdisalaan.
Cabdisalaanow, saynu wada ognahayba Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi hala gala guurka.
Arrinkiin ilaa hadda cid ka dhabaysay maana arago saddex xaas iyo afar xaas guursay, maxaa u sababaynaysaa arrinkaas?
Insha Allah dee walaal, waddanka haddeer inoo xoroobay, marka dee haddeeraa laisku kala yaacaya insha Allah. Ayaama dhow baad arkaysaa alligiyo wada guura.
Adigu ilaa hadda ma isku dayday, ma guursatay?
May, laakiin dee insha Allah la waayi maayo.